Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa oo caddaymahooda wata. Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ayaa amarkii ugu dambeeyey hadda baxshay, kaas oo lagu weerarayo madaxweyne hore Sheekh Shariif guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Weli garoonka diyaaradaha waa uu xiran yahay, dekedda magaalada Muqdisho waa ay xiran tahay, cabsi fara badan ayaana magaalada Muqdisho ka jira. Qodobkeenna labaad waxaan ka hadlayaa hubkii lasoo bandhigay ma yahay hub sax ah oo Xasan Cali Khayre iyo ciidankiisa iyo beesha Murursade laga qabsaday, mise waa hub booliisku ay lahaayeen oo lasoo ururiyey oo kalsooni lagu raadinayo? Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey haddaad daawatay, waxaad dareemaysaa nin wax badan fahansan oo wax badan og inaan ahay. Waa kadiga waxaan idiin sheegaa in ay jiraan xog sheegayso in la aruurinayo, macnaha hub ee xarunta booliska lagu ururinayo, hubkaasoo la doonayo in kalsooni lagu raadsho, dadka lagu cabsigeliyo, la yidhaahdo Xasan Cali Khayre hubkii aan ka furannay waka. Waa been, xogtiisana anaa idiin haya, Khayre xaalkiisana waa idiin hayaa caawo. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa Murursade inay meeshii dib ugu soo noqdaan kadib markii ay soo baxday waaran loo jaray taliyahoodii Ismaaciil oo la yidhaah la soo qabto. Sidoo kale caawa waxaynu arkaynaa Macallin Mahdi oo argagixisada ka yimid, Sheekh Shariif oo magaalada Muqdisho argagixisada ka xoreeyey, oo 2 saac baan kuu qabanna ku haya, waa 2 saac baan kuu qabanna, waa inaa isa soo dhiibto adiga iyo ciidankaa. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan maaragtay faahfaahiyo. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinku codsanayaa bahalkan gacanta saara, fageeya xogta beentaa oo ay faafinayaan si aan uga daba tagno, fageeya. Laba cod baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Cod waa mid aan mar hore ku sheegayo in ay qorshaynayaan, weliba rag baa ii sheegay madaxtooyada jooga inay qorshaynayaan. Fiiri, dhegeyso. Waxay diyaarinayaan hub, waxay diyaarinayaan hub fara badan oo madaxtooyada laga keenay ayay rabaan gurigii iyo aaggii Khayre ka guuray inay ku soo bandhigaan oo dhahaan ciidamadii Khayre iyo Murursade ayaan ka qabsanay. Murursade war baan idinkaga sidaa, horay baan idinkaga diga. Wixii aan idinkaga digay dhowr saacadood ka hor haddaa aragtaan iyagoo inta bac loo dhigay, xataa waa cuscusub yihiin. Waxaa la rabay inay bacda ka fiiqaan qoryaha, bumbooyinka, sabanada meesha yaal qaarkood bacdii caadiga ahayd oo sajalka ahayd kaydka ciidankaa laga soo baxshay. Hadda ka hor waa iska odhanayaa maamaadayda qaraar, si kastaba ha ahaatee, hadda ka hor baa nin baa ii yimid, wuxuu ii yidhi: "Niyahow, waxaa la yidhaahday siigada maxaa loo sameeyey?" Ma aqaan baan idhi. Mid baa halkaa ka soo booday saaxiibkay oo wuxuu yidhi: "War waa kumeelgaar." Saan idhi: "Kumeelgaarku muxuu ahaa?" Markaasuu: "War bahashi macaanay, macnaha galmada haddii la bay kumeelgaar u tahay." Hadda marka nimankaanu waa guul daraysteen, waa jabeen, ninkii Khayre ahaana waa ka adkaada, waxay soo bandhigaan oo ummadda u sheegaanna waa garan waayeen. Marka ninkaas galmadii xalaasha ahayd waayey oo aayar wixii yaraa oo maaragtay asagu iswanaajiyey, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Marka waa un niman maaragtay dowlad un waa siigeysatay unbaa la odhan karaa. Hubka lasoo bandhigayna wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Macalin Mahdi ummadda wuxuu la hor yimaado ayuu garan waayey. Soo idinma sheegin Xasan inuu diyaarsanaa inuu caawa hadlo? Muxuu u hadli waayey? Wax uu ummadda u sheeguu garan waayey. Markuu garan waayey buu yidhi: "Cunugan hadal, waxaad u dhaarataa Sheekh Shariif." Asagii baa wuxuu yidhi: "Hadda see dhah, maxaan howlgalka waa la guulaystay miyaan dhahna?" Ilaa ninka waa la baryey oo hal midana waa idiin sheegayaa, sirba ha igu ahaatee.
Anugu waxaan jeclahay inaan xogta dhabtaa idinka qabtiro. Kommentiyadana inta badan waa akhriyaa mararka qaar. Kommentiyo badan oo aad iisoo qoraysaa ma arka. Dadka qaarkood waxay rabaan in loo bisleeyo, war maxaa sababay Khayre inuu meesha ka baxo? Khayre laba arrin baa sababtay. Tolkiis baa ku dhegay, ugaasyadii iyo dhaqankiisii baana meesha ku jira. Sidoo kale meesha waa madaxtooyadii iriddeedii. Xasan Sheekh go'doon buu geliyey Khayre, afarta koonuu ka degay, ma soo bixi kadhid baa la yidhi, madaxtooyadaa ku jiraysaa. Labadaana Shariifna waa asaga ayraboorka iyo dekaduu xirta, ninkaana madaxtooyadii buu xirta. Waddada Shimbiraale aado madaxtooyada halkaa dhabarkeeda dambe Shimbiraale waa saarnaayeen, ciyaal bursadaa baa saarnaa. Tan kale oo aadda maaragtay Sayidka inta aan la soo gudbin oo waddadan weyn oo dabka aan la qaadin, waddo kale oo ka leexato laami ah oo waxaa jidha suuqyaraha Sayidka madha. Suuqyaraha laba dabaq oo geeska ah bay ka kala saarnaayeen, wax baabuuroo mari karay ma jiro. Colow Tower iyo aaggiisiina waa saarnaayeen, isgoyska dabkana waa saarnaayeen nimankaas. Marka Xasan baa go'doon oogu jiray. Marka waxyaabaha uu ku doodayo marka loo tago, xabadda jooja, go'doon baan ku jiraa, anaa raba ninkaan halayga wado, ninkaan anigu xabsi igu hayaa, waa i go'doomiye, waa i go'doomiye, anaa go'doon ku jira, go'doonka aan layga qaado, aan wada hadalka ogolaaday. Marka adigu qoladii beesha caalamka iyo odayaashiibaa Khayre waxay ka codsadeen in maadaama ninkan xabsi guri baan Khayre oogu jiraa, mana dulqaadanayo yidhi, xabsi guri baan oogu jiraa, inaan dagaalana xaq weeyu. Ninkan madaxtooyaduu ila degan yahay yidhi, derbigeeduu degan yahay, ciidamadiisii baa igu hareeraysa. Waana si saxa marka loo fiirshana, Khayre madaxtooyadu ka dagaalamayay, sababtoo ah waa albaabka madaxtooyada, qoriga sabanka ah baa madaxtooyada looga dhufanaya. Marka sidaa awgeed ha layga dulqaado, wada hadal baa ogolahay yidhi. Mahad Salaad baa u tegey, wasiirka cadaaladda u tegey, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay intaasoo mas-uuliyiina oo Murursada oo Jacfar uu ku jiro baa u tegey. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay hubkaaga iyo ciidankaaga iyo wixiinoo dhan guur oo meeshaa deg. Cillad kalena waa jidha. Marka Khayre nin dagaal ku talagalay ma aha, dagaalkuna diyaargarow buu u baahan yahay. Ilaa 7 saacadoodna waa dagaalay, ilaa 17 saacadood buu dagaalamayay. Moogta rasaas baa loo baahan yahay, saad baa loo baahan yahay, abaabul badan baa loo baahan yahay. Marka maadaama rasaastii ay qaliilka sii ahayd, ergana u timid, waxbuu isku qiimeeye. Marka dadkan oo la tixgelinayo iyo abaabul kale iyo xaalkiisa oo dee inuu dib isku abaabulo ay wacan tahay tale lagu siiyey intaba buu meesha ooga baxa. Khayre reerkiisa buu garab fiican ka haystaa. Anigu Khayre waxaan u qabay nin diyaas bara ah oo jilicsan oo aan u adkaysan karin maaragtay baaruudda, laakiin waxaan ogaaday nin shub ah oo adag oo baaruudda ku fool dhaqda oo aan xabad ka dulqaylisay aysan cabsi gelin inuu yahay oo gaangis ah inuu yahay baan ogaaday. Waa Maxamed Qanyare Afrax weeye oo nool. Ninkaa horta sidaasuu meesha ooga baxay. Nin aad wada hadal la gashay oo aad heshiis ku bixisay oo aad tuugtay oo aad barisay in aad war been ah ka faafisid, ma dowladnima? Waxay muujinaysaa mooryaannimo, waxay muujinaysaa inaan dowlad Xamar ka jirin, laakiin koox ciyaal weere ah oo nasiibku saaciday inay madaxtooyada degan tahay ayay muujinaysaa. Sababtoo ah ninaa wada hadasheen oo aad baryo ku bixisay inaad been ka faafisid, inaad tirahdid hub baan ka furtay, in meelo yar baan wax idinka tusaya almaadriyaal beenta uma qabaan fiirid, dadku waxbay arkayaan. Cod sir ah baa idiin shidaya Jacfar oo ku hayo hubka Murursado oo la xaraynayo oo restore lagu xaraynayo baan idiin shidaya. Dhegeysta ilmaadriyaal. Dhegeysta.
Idin digaynaa. Waa hawl ragba dagaal sidiisa. Waa hawl ragba dagaal sidiisa. Insha Allah. Waa sax.
Hadda ciidanka marka.
Waa muuqaal yar haddaan idiin sharaxo, waa muuqaal yar oo kooban oo hadda soo baxay oo caddayn oo dhan kuugu filan. Baabuurta ayay qoryaha ka furayaan. Ciyaalkii Murursado oo baabuurta qoryaha ka furanahayo oo xaraynayo yaa nin Jacfar ag taagan oo askari ah wuxuu leeyahay xildhibaan, hubkan ciyaalka kici ay xaraynayaan. Marka wuxuu yidhi daah ristoorkaa lagu xaraynayaa, daah ristoorkaa la gelinayaa, macnaha hubkaas ristoorkaa lagu xareeyey oo Murursada uu ku xaraystay oo ayagaa la tegey. Hubkan ay soo bandhigteenna ayagaa le. Waa Jacfar, waa meel maxfala, waa meeshii hubkii oo la furayaan leef u arag. Nimanka horta waxaas beenta ka sheegayo, ciddii aaminayso, cid rumaysanayso, cid dambe oo dhahaysa dee nimankaas alla ilahe dad baa raba inay wax ka dhegaystaan, anugu ma garanayo. Goordhow amar deg deg ah ayay baxsheen, hal saac bayna u qabteen Sheekh Shariif. Ninka u qabanaya waa Macalin Mahdi oo argagixisada ka yimid oo taliye booliiska ah gobolka Banaadir. Bal dhegayso muuqaalkiisa, gefka muuqaalkiisaas caradii ka dhalata.
Leenahay shala maanta maahan. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacadda aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaana soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada taas.
Macalin Mahdi baa wuxuu dhahayaa Sheekh Shariif, 2 saacadood baa kuu dhiman, hubka aad sidatid soo wareeji, haye, saldhigga gobolka Banaadirna imow, saldhigga Cabdicasiisna imow, haye, oo halkaa tago aan kugu imaado. Waa aboorka aboorku dhalay oo Macalin Mahdi oo had argagixisada ka yimid yaa Sheekh Shariif oo laandheere Abgaala oo agoon yar ah oo ciddiisu ay garab taagan tahay oo madaxweyne Soomaaliya ka noqday oo magaaladan Muqdisho isagoo argagixisada ka xaaqay, argagixisadii uu ka xaaqay ayuu ka mid ahaa kan. Yaa wuxuu leeyahay day saldhigga Cabdicasiis tag. Waa Sheekh Shariif ninka la leeyahay saldhigga Cabdicasiis tag aan kugu nimaano, hubkana wareeji, 2 saaca haysata.
Maantaan idin digaynaa marka Leenahay shala maanta maahan.
Balday.
Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale.
Calashaan Kayraan soo afjarnay, hubkiisii baan idiin soo bandhignay, sida aan maanta samaynay baan berrina samaynaynaa buu leeyahay. Yaa tabta muxuu sameeyey maanta? Muxuu tara? Muxuu qabtay? Wuxuu qabtay ma waa garanaysa? Waa iska faan iyo hadal. Kayraan xagga u sameeyey waxaba wuxuu u qabaaba meeshaan ninkan dagaal ma aado, ciyaalka tiktokarada iyo dhalinyarada wariyaasha yararka masaakiinta oo meelaha ka hadla, katiinado dhowra u yaalo halkan ka xirxiri jiray. Marka wixiibuu u qabaa saldhigga Banaadir tag oo isxir. Maxaa saldhigga Banaadir taga nin dowladda ka hub badan oo ciidankii adduunka haysta?
Waxaad haysataan fursad. Hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryihiinana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga naftiinna iyo
Sidaa aragtaan, goordhow waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo Ismaaciil oo taliyihii Danab ah oo maanta hogaaminayay ciidankii Xasan Cali Khayre u dagaalamayay ayay goordhow warqad ka soo saareen. Waxay leeyihiin warqaddan waa waaran, waa soo qabasho. Xaggee bay ku arkayaan? Ma soo qaban karaan? Murursade arrintaa aad bay uga xanaaqeen, saraakiishayadii in la ugaarsanayo, dhaqankeennii in la ugaarsanayo, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay ugaasyadayadii, waxay oo dhan in la ugaarsanayo aan waxba loo daynayn. Maantana xabaddu ayagay u badnay. Marka kolley waa arkaynaa sida ay wax noqdaan, laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu u xiisay go'doonkii uu xala galay. Waa 70 jir aad ugu hamuun qaba dhiigga ibni aadanka inuu si fudud ku daadiyo. Kolley dhimirka, dhinaca dhimirka laga haystaa baan u malaynayaa qof intaas jira oo PhD ah oo cilmiga diiniga iyo maadigaba aada ooga dhisan, oo 90 jir, 80 jir ah, laba jeer madaxweyne noqday, inuu sidaa ugu hamuun qabo dhiig inuu daadiyo, xanuun baa jira. Waa idin salaamaya jalle.